Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadal deg deg ah oo 100% biyo kama dhibcaan ayaan kuu wadaa. Waxaan kaa codsanayaa hadalkan intaana kuu sheegin ka hor, xil guntada wuxuu kaa rabaa garabkiisa inaad noqoto, meel walbaba gelisid aa lagaa rabaa. Haddaada gelin ooda garabkayga noqon, dee inaad macaano, maxaan kugula shaqeeya, maxaana ku wada shaqeynaa, maxaana afkaaga ugu hadlaa? Meel walbaba u qaad barnaamijkan. Waa hadal deg dega Galmudug aan kaaga hayaa, guulihii ugu waaweynaan kuu wadaa. Xalay Dhuusamareeb waxaa ka dhaqaaqay ciidamadii Danab iyo 21aad oo xabad uga harin, waa dhaqaaqeen. Gaalkacyo waxaa ka soo dhaqaaqay iyadana Danab iyo 21aad oo xabad ka dhimanayn. Meeshii Hobyo la yidhaahdaa la isugu geeyey 2000 oo askari oo reer Galmuduga. Hadda saacaddan aan kula hadlayo yaa la sugayaa Galmudug ka soo degaya. Waryaa, warkaasaan ku wadaa, iga hor wareeg, iga hor wareeg, iga hor wareeg. Warkaasaan ku wadaa. Waxaa Gaalkacyo ka soo degaya ciidamadiisii, laba diyaaradood ay wataan oo la sugayaa taliyihii ciidamada lugta, Generaal Biixi. Wuxuuna dagaalka ka gelayaa Hobyoto Ceeldheer uu geynayaa. Hobyoto Ceeldheer, Ceelbuur lagu soo laabanayaa. Xeebtoo dhan markii la xoreeyo, halkan hoosena waxaa ka gelaya Khaayib oo iswadata oo Dudubley iyo Saleebaan oo iswataa ka gelaya. Dhuusamareebna guruub kalea loo qorsheeyey oo ka gelaya. Ceeldheerna soo socdaa la leeyahy, waa niman reer Galmuduga soo qabsaday, Ceeldheer soo qabtaa la leeyahy. Guushii ugu weyneedaan kuu wadaa dagaalka phase two. Waxaan ku yidhi aniga waxaan qabsaday, xogaalaan ahaa, bisha 6deeda iyo 7deedaan qabsaday, 8deeda. Maantana waa 8deedii. Idin hor imaan maaya mar dambayna yidhi haddii dagaalka Galmudug phase two uu bilaaban waayo. Waa kaa Biixi maanta Hobyo ka soo degaya. Hadda weli ma soo gaarin Hobyo, warkaan ku siinayo u fiirso. Weli Hobyo kama soo degin. Sawiradii iyo wixii la faafin jiray weli miyna arag. Aniga xil guntadaa idiin soo sheegaya, waa biyo kama dhibcaan, waa xaqiiq, wuu ka soo degayaa. Waa war aan saxaafaddu xataa ka warqabin warkaan ku siinaya. Xalay ciidamadu markay ka dhaqaaqeen Dhuusamareeb ninkii ogaayaan ahaa, markay Gaalkacyo ka baxeenna ninkii ogaayaan ahaa, markii la diyaarinaya ninkii ogaayaan ahaa. Wixii iisoo sheegay ha ku mashquulin. Meesha dagaalka laga bilaabayana ha igu mashquulin, hayna ila aadin. Dagaalka Hob iyo xeeb uu ka soconaya. Ceeldheer iyo Hobyo markay iska hor tagtana nimanka saana loo raamsanayaa. Shabeelladii dhaxana way soo dhaqaaqaysaa, waa la raamsanayaa, waana kaartada uu ku socdo dagaalku. Shabeelladii dhexoo dhana hadda la keeno, waana xor dufaacana looga jiraa. Waxay nasiinada u heleen oo ay meel aysan ka malaysan iyo meelan iska waardiyena looga dhufanaya. Bab dagaalkii saakay wuu qarxay. Galmudug berri subax Diryaan aad maqlaysiin, Xarar Dheere iyo Xiin Dheere iyo meelo kale ka dhacda aad maqlaysiin. Hobyo ciidanka ka dhaqaaqaya meeshuu ku dhufanaya anugu kasii hordhici maayo, waa sir ciidan. Laakiin Generaal Biixi galabtay caawuu ka soo degay ama galabtu ka soo degay, wuu soo socdaa ama saacaddan waa joogaa aan kula hadlayo. Wax sawirro ah iyo wax hadala lama soo gudbin, la soco. Aniga qof iga hor sheegtana ma jira, la soco. Waa war biyo kama dhibcaana, halkaasuuna dagaalku ka bilaabanayaa Galmudug. Haddii warkaygaasu kugu soo laabto aniga xil guntadaa oo warkaygaas mar dambe kugu soo laabtana, niyow iswaraysan mayna. Aniga adigu mar dambe iswaraysan mayno. Xil guntadii xaqiiqdaad ugu imaanaysaa, laakiin xil guntada muxuu kaa rabaa? Inaad garabkiisa istaagto, meel walbaba geliso. Galmudug uu phase two-ga ka bilowda. Waana kuu sheegay, hadal aana sheegayn oona ka warqabaa jira. Ciidamada mise gawaa tagay, qaabkay ku tageen inaa hadda sii faahfaahiye ma rabo. Laakiin Xasan Sheekh qorshihiisa dagaalka Shabeellada Dhexe ciidamadu inay dhaafaan qorshihiisa ma ahayn. Laakiin Masagawaa nimanka taga waa niman reer Galmuduga, bartiina joogaa la yiri. Galcad baashaa la yidhahda Masagawaa iyo waxaa la iska horkeenayaa Hobyo, sida qorshaha dagaalka hadda loo bedelay. Ceeldheer iyo markii la qabto oo xeebtoo dhan la banneeyana, saana loogu rogmanayaa ciidamado isla wada socda. Waa guulaysanay. Al-Shabaab iyo ugus maqli maysiin 3 bilood oo hadda kabacdiga Galmudug meel ay ka joogto. Wadahadal ay Xasan Sheikh ka codsadeen, Xasan Sheekhna waa diiday, gaashaanku ugu dhuftay. Wuxuu yidhi wiilasha Soomaaliyeed way soo xaroon karaan, waddankoodana looma diidana, wayna soo dhiibi karaan. Laakiin nimanka ajaaniibta wadahadalka nala furaayo, dhulkanaga lama leh, ciidanadana lama leh, diintanadana lama leh, waana ka kicinaynaa dadkanaga ay dul fadhiyeen oo siyaasadda ku dulwadeen. Waxaan kaloo ku hayaa nin saaxiiba aan nahay oo Etoobiyaan oo markii hore qof caadi aan u malay jiray.
Oo sheekaysan jirnay ayaan shala meel kafee isugu nimid. Wuu ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Xil Guntadow, Facebookaa ka hadashaa, waa la ii sheegay." Waa saxaan ku idhi. Maxaad ka hadashaa? Siyaasaddan ka hadlaayan waddanka. Adiga ma Muqdishoa kasoo jeedaa? Masaana Muqdisho iyo Galmudug waa kasoo jeedaa. Aniga waxaan ahaa, uu yidhi, nin ciidana oo askariya oo kornayla oo Etoobiyaan oo sirdoona. Maanta sir baan kuu sheegayaa, uu yidhi. Ii sheegaan ku yidhi, sirtaa ii sheegaysa. Wuxuu yidhi, Al-Shabaab aad ku wareerteen Soomaan, adigana Al-Shabaabaa ka hadashaa, waa la ii sheegay. Yaa kuu soo sheegaan idhi, ilaa waddan ammaanaan joogaa, waxbay kama qaadi kareen. Waa heluu yidhi warkaaga. Wuxuu yidhi, Al-Shabaab maanta siraan kuu sheegaa, Soomaaliya inaan u gudbisaan rabaa. Anigu waa soo fakadu iyo halkaanana joogaa, waa kornayl. Sir baan kuu sheegaa, Soomaaliya inaan u gudbisaan rabaa, yidhi. Ii sheegaan ku idhi. Wuxuu yidhi, Al-Shabaab sirdoonka Etoobiya waxaa ugu jira ciidamo ka badan 500 oo askari ayaa ugu jira, yidhi. Sirdoonka Etoobiya ugu jira waa iyakaana ku shaqeeya, mushaarka ugu badan iyo hubka ugu badanna ayagu kasoo galaa, yidhi. Hadalkaas isagaa aanu dhabaan u qaatay. Waxaan ugu qaatay dhab, waxaan ogahay nimanka inaa ajaanib ka buuxdo. Warkiisana ma beenay ninkaas, waana yeela, sababtoo ah waxaa maqla Ugandhays inay ku jiraan, waa maqlay inay shisheeyo dhan ay ka buuxaan maaragtay nimanka. Sidaasaana ku aamina warkiisa, waana xaqiiq inay sirdoon walba oo waddan walbo deris nala ah oo raba inaysan dantanada hore u socon, dhaqaalahanaguna uusan gudbin, dakanooyinka siyaasadeedoona lagu dilaayana ay tahay inaana maaragta wax tabcan oo aana wax soo saaran oo aan gacmaha haadsanno, qaxooti noqonno, ayadoona lagu dilaayo dhaqaalahanaga iyo istaraatiijiga dhulkan deganaa oo caalamiga ah, ayadoona lagu dilaayo ayaa nin walbaba noo soo tashaday. Shabaabna waa lagu shaqaynayay. Yaa kaloo ka warqabtaan ku shaqaynayan ku yiri? Soomaaliya ku shaqaysu yiri ayadana. Aad baan idin salaamaya.